Cabdirasaaq Cali Baale. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Hal heesan qaadaa kadib hal qudbiga hormar kadib anaa kula wareegaya.
Xoogaa ayaa jaanis. Shan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ismaqalno wax yar, wax yar aan ismaqalno, wax yar aan ismaqalno. Marka ugu horeysa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgala xafladatan ee iskugu yimi madashan waa idin salaamayaa. Salaan kaliya laabaan idin salaamaya marka hore. Marka labaad, waxaan mahadnaq u celinayaa guddigii sharafta lahaa iyo dadkii soo abaabulay iyo gabdhaha reer Boston, khaasatan gabdhaha gaar ahaan soo abaabulay xafladatan quruxda badan. Aad baan ugu mahadinaya, waa mahadsantihiin. Aniga hadalkaygu wax kale ma aha, waa dardaaran. Dardaarankaygana wuxuu ku socdaa dhowr weji oo kala bedelan weeye. Marka hore dardaarankayga wuxuu ku socdaa madaxweynaha cusub. Marka labaad, warbixinna waa igu lamaansan tahay oo waxaa weeye warbixinteeda waxaan rabaa inaan ka sheego ayadana madaxweynihii hore ee waddanka Puntland xukumi jiray, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, oo asaguna mudnaantiisa inaan xusno u baahan. Midda saddexaad waxaa weeye isimada ayay ku socotaa. Midda afaraadna waxay ku socotaa Soomaali oo dhan, ama Puntland ha ahaado ama yuuse ahaane, Soomaali oo dhan bay ku socotaa. Waxaan marka ka bilaabahayaa adinka ee hor fadhiya iyo Soomaalidoo kale oo dhan baan ku bilaabahayaa. Soomaali haddaan nahay, dabeecaddayada waxaa weeye waxaan naqaanaa ayidaadda iyaduna waa sahlantao waa degdegtaa, mucaaradka iyaga iyo diidmada iyaduna waa degdegtaa. Dabeecaddaasoo aan leenahay horta hore inaan istusno waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay oo aan leeyahay in la adkaysto oo wax la sugaayo waa munaasib, waana habboon tahay. Waxaa weeye oo aan been igu ahayn, haddeer Cabdiweli asagoo aan weli kursiga ku fadhiisano, qalinkiisa aan dhiijin oo aan qorin warqad baa waxaa xaqiiqa oo aan arkaynaa ama aad helaysaa haddaad raadiso dadkii u sabcinahayey oo u loobingaraynahaya qaarkood inay maanta ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin waxbaa ka khaldan. Waa ayaan darro, waa ayaan darro. War qofka in la hubsado oo la ogaado waa loo baahan yahay. Tan kale waxaan inii sheegahayaa, qof walba oo bini aadana waxaa weeye waxbaa ka imaan kara, ama xumaan ha noqoto ama sabaan ha noqoto, laakiinse waa la isu dheelitiraa. Dheelitirka marka la isu dheelitiraa wuxuu yahay, wuxuu ku fiican yahayna qofku waa la qiraa, wuxuu ku xun yahayna waa la qiraa. Waxa fiican haddaad ku haysato qofka waa la daystaa, la iskama mucaarado, lagamana hor yimaado. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyay, dabeecaddaas waa guud ahaan baanu leenahay, ha la sugo wax, ha la sugo wax, hana la adkaysto. Hal waa iga dardaaran. Waxaan la dardaarmahayaa isimadaan la dardaarmahayaa. Isimada waxaan leeyahay, isimada anigu haatan odhan mahayo, dadku waxay leeyihiin isimadii waa u mahad celinaynaa, laakiin anigu odhan mahayo waa u mahad celinayaa. Shaqadiinnii oo qabyahaad qabsateen baan leeyahay, oo weli wax ka dhiman yihiin baa qabsateen. Sababtoo ah waa in aad qabsataan shaqadiinna oo maxay tahay? Waxaa weeye wiilka adigu aad dhashay haddaad isim tahay iyo midka aad isimka u tahay guud ahaan isku mid bay ku yihiin. Waxa kaagu tabayuu tabayaa, waxa aad tabaysa tabaysaa, naagtaadu waxay tabaysuuna ayay tabaysaa gabadha muxuu ahaa iisha isimka u tahay. Taas waxaa weeye haddaydan ku qaban gacan bira talada iyo dadka iyo shacabka, dadku waa baxsanayaan. Hawshiina qabsada, waa mahadsantihiin. Haddeerna taa muujiseen waa idinku mahadinayaa.
Waxaa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxba ku fogaan maayo, taariikhda xusaysa wuxuu yahay odhan maayo, kaas weeye odhan maayo, keer buu yahay, kaas buu yahay odhan maayo. Wuxuu yahay taariikhda xusaysa, laakiinse wanaag baan u hayaa, ha noolaado. Cabdiweli hal baan odhanayaa. Cabdiweli kuu sacabaturnay, ku soo dhoweynay, gabdhuhu kuu mashxarade, ciyaalkuna kuu ordo, caleemo kuu raxe. Waxaa weeye wixii intaas ay aad ku mutaysatay oo ay kugu soo baxeen oo ku siiyeen ayay kaa rabaan inaad aduguna siiso macooda iyo dhigooda inaad siiso. Taas waxaan leeyahay Cabdiweli baan ku leeyahay. Cabdiweli waxaan leeyahay, Cabdiweli wax badan baa kaa hor imaanaya. Ummadda sideedana waxaa lagu dhaqaa laba eray baa lagu dhaqaa. Haddaad labadaas aad qaadato, labadaas waad ka baxaysaa wax walboo kaa hor yimaado. Waxaa weeye yeelkii iyo yeelay bas, yeelkii iyo yeelay. Waxaa weeye cid walba in afka laguu geliyo ama hebel baa wax ku lahaa cadaawad lagugu abuuraa la raadinaya. Yeelkii dheh, yeelkii hawaaye. Haddii wax lagaa codsado oo wanaag lagugu yimaadana yeelay ha ahaato dariiqaaga yeelay. Waxaa weeye taas waxaan leeyahay Cabdiweli. Waxaan kaloo leeyahay Cabdiweli, waxaan leeyahay Cabdiweliyow, isimadu waa qaali. Isimka waa ra'siga iyo madaxa dadweynaha weeye. Hadduu xumaado dadkuna waa xumaanayaan. Waa sida qalbiga aayad ay u sheegay xadiisku, qalbiga hadduu xumaado jirka intiisa kale waa xumaanaya. Isimadu waa sidaas. Isinka waa inaad ka ilaalisaa burcadka, waa inaad ka ilaalisaa midka xunkaha oo lacagta haysta oo wax u sheegaya, waa inaad ka ilaalisaa in gurigiisa dabkiisuna uu damo, aad ka ilaalisaa inuu gurigiisa haddii alle laba qof uu ku qaabili waayo. Waxaa weeye waa inaad u subisaa sharaf iyo karaamo, waa inaad u subisaa dakhli, waa inaad u subisaa waxqabad dhab ah. Haddaad u subisaa waad guulaysanaysaa. Taas waa isimada, taas u qabaan leeyahay. Isimadana waxaan leeyahay, isim waxaa ku tahay waa inaad garataan, waa inaad dadka wax u qabataan. Taan inii sheegaya oo kale waxaa weeye siiya jaaniska ninka madaxda, jaaniskiisa siiya, ha ka qaadinina. Hebel baan wataa iyo hebel baan wataa ma jirta. Ninka jaaniskiisa u daaya, ama ha ku dhinto ama ha ku badbaado ama yuusan ku badbaadinayn. Taasna waxaan leeyahay isimada. Waxaa weeye hadalkayga waa ku dheeraaday baan u malaynahayaa. Mar labaad waxaan iloobay waxa ugu qaalisan oo bini aadan isfaraan oo ah ittaqillaah. War Ilaahay xasuustiisa ha lagu dhago. Ilaahayna subxaana qaadirka inaadan ka qadin yowmalqiyaamaha waa inaad ku dadaashaan. Ilaahayna ha noo naxariisto. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Hal baan iloobay, hal baan iloobay. Soomaaliya mid baan leeyahay iyadana. Waxaa weeye wixii wanaagsanna waa la qiraa, wixii xunna waa la sheegaa. Waxaa weeye arrinta maanta Puntland ay gaartay oo caalamku qira, cid walba qirtay, magaca meesha yaalla waxaa weeye waa calankaas buluuga. Soomaali baa u muuqdaa, Soomaali baa u muuqataan. Soomaaliya waxa hesha waa waxa hesha waa ziyaadaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.